Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida dacaladeeda aad joogtaan, maanta oo ay sanadka cusub 2020 ay tahay 1 bishii koowaad, horta hambalyo ayaan halkan inii soo marinayaa. Waxaan idin leeyahay sanadkan Ilaahay ay nooga dhigo sanad kheyr qaba, sanad aynu guulo badan gaarno Allaha ka yeelo, sanad midnimada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkoogu meel uu sare gaadho Allaha ka yeelo. Waxa aan rabaa maanta mawduuc, laba mawduuc inaan ka hadlo oo dadku inta badan ay isdhexgeliyaan. Waxa weeyaan mawduuca koowaad haddaan soo qaato, cadow iyo walaal. Cadow iyo walaal. Walaal waa walaal oo waa qof wanaagaaga iyo mataqaanaa jecel horumarkaaga. Cadowgaaguna waa qof had iyo jeer ka shaqeeya hagardaamadaada, jiritaankaaga, dadnimadaada iyo wax kastood hiigsanayso. Okay, Somaliland 91-kii, 18 May ayay waxay ku dhawaaqday goon isku taag, waxayna ka goosatay waddankii aynu 60-kii inagoo dal jira iyo dad jira ah aynu wax ku darsannay. Kadib hagardaamadii iyo dhibaatadii ay geysteen iyo dagaal badan iyo dhibaato badan oo ay sameeyeen daraaddood aynu uga goonay. Okay, had iyo jeer waxa aan maqlaa haddaba shacbiga Somaliland oo sometimes leh waa walaaladeen, macnaha shacabka Soomaaliya. Haddaba walaal, walaalku waa ka jecel wanaagaaga, xumaantaada si aan jeclayn. Shacabka Soomaaliya iyo siyaasadooduba iyo Soomaaliya, haddii aad reer Somaliland oo inagu aad leediin walaalaynu nahay, anigu ma qabo inaan walaal nahay. Hadda Soomaali weeyaan, inaguna Soomaali baynu nahay. Jabuuti baa Soomaaliya, Etoobiya dadka ku nool kililka shanaad baa Soomaaliya, NFD dadka ku nool baa Soomaaliya. Carab wadamo la yidhahdaa jira, ummad Carab la yidhaahdo oo Africa iyo Eshiiba ku nool, waxayna kala yihiin dowlado iyo wadamay kala yihiin. Qaarkood waaba dagaalamaanba oo dagaalaba dhex maraba. Haddaba inagu waa inaynu kala saarnaa qadiyadeenna, cadowgiisa iyo sadiiqiisa waa inaan kala saarnaa. Soomaali iyo Soomaaliyana waa inaynu kala garanaa. Soomaaliya dal baa la yidhahdaa, Soomaalina waa adiga oo Somalilander ah, waa ka Jabuuti ku nool, ka Etoobiya ku nool, ka ku nool kililka shanaad ayaa Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, anigu waxa aan qabaa haddaba Soomaaliya waddankii aynu 60-kii wax ku darsannay inuu yahay number one cadowgeena inuu yahay. Waana qeexayaa sababtuu cadowgaaga uu yahay oo cadowgeena uu yahay. Kow, waxaynu ku dhawaaqnay inaan waddan jira xornimadiisii la soo noqday aynu nahay, soo ma? Okay, walaaladeen hadday yihiin 91-kii ilaa maanta dhibaataa ka taagan dhulkooga, dowlad saxa ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan, ammaan ma haystaan, kala dambayn ma haystaan. Maalin walba waad aragtaa oo maxastoodii caruurtoodii bay baabiinayaan oo dhiigga dhegta u darayaan. Inaguna wixii ina dhex maray, wixii meel kale inaga soo iyaka inaga soo gaadhaba intaanu duduubnay baan halkaa intaan dhignay ayaynu samaysanay nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambayn. Lacag baynu samaysanay, waxaanu samaysanay calan, dowladnimo, systemkii oo dhan baan complete ka dhiganay. Doorashooyin baynu galnay, nidaam hayrkalkii dowladnimo inaga dhiman maanta ma jirto. Hadday haddaba walaaladeed yihiin oo iyaku dhibaatada ku jiraan, soomay ahayn inay yidhaahdaan walaaladayo dowladnimadooda waan aqoonsannahay, horumarna way gaadheen, nabadna way haystaan, ee aanu sii dayno inta aan anagu hagaagayno, ya dowladnimadoodu ha u hirgasho, iyagu ha sii dhismaan oo horumarka ha sii gaadhaan. Haddaba taa cakiskaygay sameeyeenoo.
Waxa ay rabaan, maadaama iyaku mushkiladoodan ay xalin kari laayihiin oo ay heshiin kari laayihiin, waa in inaga intii aynu samaysanay iska daa inay naxaasidaan adduunyada ku yidhaahdaan waa naga mid oo ma go'i karaan inay yidhahdaan. Intay soo dhaafeen ayay habeen iyo maalin waxay ku hawlan yihiin oo ka shaqeeyaan sidii qabaa'ilka Somaliland ku nooli ay isku layn lahaayeen, isku dili lahaayeen, isku baabiin lahaayeen. Waxa ay had iyo jeer sameeyaan, dadka Hargeysa ku nool iyo Burco ku nool bay ku soo jiheeyaan, dadka kale ee gobolada kale, galbeedka iyo bariga ku nool bay ku idhaahdaani kuwaasaa ina haysta, kuwaasaa waxbadsaday, kuwaasaa dad inaga laayay. Waxay ay rabaanay u socdaan oo keliya waxa weeye in ay islaayaan oo sistamka iyo dowladnimadu meeshaa ku baabaado. Marka walaalka adigu aad daba leedahay aad sheegaysa had iyo jeer, sideebay walaaladaa ku noqon karaa? Miyayna ahayn inay cadowgaaga yihiin, jiritaankaaga intay dhaafeen in aan islayno, dhegta dhiigga isku darno, isbaabiino inay ka shaqeynayaan? Miyaydan arkin social mediaha waxa ay isticmaalaan midba midku ka liitay ee kasoo jeeda goboladaas, kaa Awdaleen kasoo jeedo, kuwa kale ayay isticmaalaan. Waxaa kaloo isticmaalaan kan reer Hargeysa iyo kan reer Burco ee maasuuqa isaguna ah ee dadkiisii loogu soo jihaynaya, xabadda loogu soo dhiibayo. Maxay waxaa u buubuunayaan ay u baritaalaan? Waa in ay dunno oy meesha ka baxdo Somalilandnimada iyo dalkani iyo dowladnimadani. Marka anigu waxa ini leeyahay, Soomaali baynu nahay inagu, iyakana kama baryayno. Anigu waxaaba aan qabaa Soomaaliga bayuurka ahi inay yihiin dadka Somaliland ku nooli ee Soomaaliga saxdii. Anigu kuwaasaan u aqaanaa. Iyayna iskin qaldin Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaali waa qoomiyad, waa isir, Soomaaliyana waa dal. Adigu Somalilander baa tahay. Marka la yidhaahdo reer Somaliland Soomaali bay necab yihiin, who cares dheh? Inaad ka jawaabtaba ma aha, because dal iyo dad baad haysataa. Kii kule Soomaali buu necab yahay isaga u taallaa. Adigu waxaa tahay baad tahay, adigu adigaa is og waxaa tahay. Anigu been imanii sheegaayo, qur baan soo joogaa, soo maaha? Soomaalida dadka la yidhaahdo hadday wax jiraan ama ay wax kugu dhacaan, Soomaalida oo dhan markay noqoto, de anigu ninka Somaliland kasoo jeeda gobolku doona ha noqdee laga yaabaa inaan isku haleeyo, aan ma garanaysaa, laakiin Soomaalida kale iskuma haleeyo. Maba fahmi karaya dhaqankooga, dee isku dhaqan ma nihin, been bay dadku inta badan isku sheegaan. Marka waxaa qodobkan ka kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Waxay kasoo horjeedaan jiritaankeena. Waxa ay jecel yihiin inaan islayno, waxay jecel yihiin inaan isku madaxa isla galno, waxay jecel yihiin in aan dhegta dhiigga isku darno oo aynu baaba'no ayay jecel yihiin, maadaama iyaku toodii xalin waayeen. Bal haddii iyaku walaalnimada garanayaan qiimahay leedahay, waxay ahayd inay inaga yidhaahdaan Somaliland faraha laga qaado. Iyagu waxay ahayd maanta inay arrintooda iyo nolosh mataqaanaa nabadgelyadooda, dowladnimadooda inay xaliyaan, oo dhibaatada hoos taalaa ka badan intay in furadka gelinayaan, ay ku mashquulayaan, lacagta gelinayaan Somaliland baaba eega intay gelinayaan iyo xaasnimadeeda, dhibaatada hoos taala, maalin walba caruurtooda la qarxinayo, maalin walba dhibta caruurtooda la baxaynayo, taas inay ka baxaan bay ahayd. May ahayn laakiin in ay inaga saas intaa in nagu mashquulaan. U fiirsada, waxaad arkaysaan dad badan oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Sool iyo kasoo jeeda ayaa ee gurbahan ku dawaqay ayay buunbuuniyaan waxay ka sheekeynayaan ee Somaliland ay kaga soo horjeedaan. Way u buunbuunayaan hadday walaalnimo iyo midnimo rabaan. Soo may ahayn inay yidhahdaan dadka Somaliland joogay walaalnimadooda ha ilaashadaan, midnimadooda ha ilaashadaan, annagii baa dhibaato ku jirnay? No, Soomaaliya iyo dadka shacabkooga iyo siyaasigoogu waa cadowgaaga, hana kala saarin. Haddii aad kala saarto waxaad ogsoonaataa inay kaa badiyeen. Beenta iyo brobagandadana way inagaga dheereeyaane, ka foojignaadan in leh. Qodobka koowaad waa taas, taa halkaasaan kusoo xidhaya.
Okay, qodobka labaad een raba inaan ka hadlaa waxa weeyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dhexdhexaad kama noqon kartid. Wax badan oo dhexdhexaadaad ka noqon kartaa jirta. Marka laba qof oo aad garanayso, ehelkaaga, asxaabtaada, dad islaama markay isqabtaan, dhexdhexaad inaad ka noqoto, maslaxad ka dhex raadiso oo aad wanaajiso ayaa taalla. Laakiin qadiyadda waddankaaga, mustaqbalka waddankaaga, mustaqbalka ubadkaaga, mustaqbalka shacabkaaga, dhexdhexaad kama noqon kartid qadiyadooda marka aad difaacayso. Qadiyadda Somalilandna dhexdhexaad kama noqon karo qofka muwaadinka ee aaminsan inay dalkiisu dowlad noqoto goodo. Ka aana aaminsan inta isagaa u taalaa yeelkadiis, isagaa qurcud gudaya kaasi. Waxaan haddaba qabaa dad badan baa waxay isku qaldaan wadaniyadda iyo dalka uu leeyahay iyo siyaasadda. Siyaasadda xisbiyadaad ku jiri kartaa, afkaar siyaasadeed baad aaminsanaan kartaa, laakiin qadiyadda Somaliland way ka duwan tahay markaad u campaign garaynayso, marka in ay goon isku taag hirgala aad rabto, marka aad Somaliland lama taaban karaad leedahay, go-itaankayguna waa muqadas aad leedahay. Ma aha siyaasad, waxa weeyaan qadiyadda iyo mustaqbalkii dadkaaga iyo dalkaaga weeyaan. Waa in aad taa aad mar walba difaacda weeyaan. Laakiin marka ay siyaasad noqoto, dee xisbiyada siyaasiyiintaad kala taageeri, xisbiyada kala taageeri doontaa. Haddaba qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceega iyo ilaalinteeda iyo dalkaaga inaad dhiiggaaga u shubtaay, ha ka sugin in lagu idhaahdo waxaa qabo oo waxaa lagugu siiye. Adiga waxa weeyaan sharafkaagii iyo dadnimadaadii iyo jiritaankaagii weey. Waa in adigu istirtaa. Hadda dadka askarta noqda adduunka iyo booliska iyo militariga noqdaay, dee shacabka iyo dadkao dhan ma wada noqdaane, ninba ninkuu ka dal jecel yahay dalkiisa ayuu booliska noqdaa, militarigana noqdaa. Cid walba mu noqoto, mad wala noqotaana wakaasi. Muxuu u noqonayaa? Inuu dalkan difaaco, dhiiggiisa u huro ayuu military u noqonayaa. Muxuu boolis u noqonayaa? Inuu amniga gudaha sugo. Hadda soo maad garan. Marka anigu waxa idin leeyahay, qadiyadda Somaliland qof kastoo waajib baa kaa saaran aaminsan goon isku taagga. Waa inay markaa kaa dhab ahataa oo aad qofna arkin, walaa group, walaa xil cid haysa. Taasi adiga kuma taalo. Dadkani waa xilalka haya, mas-uuliyiintii ama madaxweyneha noqda ilaa wixii ka hooseeya, beri bay tegayaan. Dalkan adigaa u soo haraya, mustaqbalkii caruurtaada weeyi. Waa in aad markaa difaacato, adiga waajibku saaran weeyi. Marka sanadkan anigu waxaan idin leeyahay 2020, war qadiyadda iyo difaacista Jamhuuriyadda Somaliland kor aynu u qaadna. Dhalinyaroy, ha eegina xilalka dadka haya, xisbiyada ha eegina. Xisbiga hadhow markay doorashooyin jiraan, xisbiga ninkoo doonto, xisbigaa doonto ugu rid, saa doonto ugu rid. Laakiin jiritaankeena iyo qarannimadeena iyo calankeena waa inaan kor u qaado, difaacano. Weerarku waa badan yahay. Dadkii wax magaratada ahayd baa la isticmaalaya, innaga ka mid ahaa dad badan oo aanu aragti fog aanan lahayn. Soomaaliya iyo waxyaabo badan baa inagu dhex jira. Marka waxaan anigu aan inagula talinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland qof walba dhexdhexaad kama noqon kartid. Waxaad ka noqon kartaa wixii kale. Waa in aad go-aankaaga uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland siday dal jira, qaran jira oo adduunyada kamida ay u noqon lahayd, United Nationkana u fadhiisan lahayd. Adiga taasaa kuu guula, taasaa kuu farxada. Farxadaadu waa taa. Kii madaxweyne noqonay waxba kaama gelin. Kuwii kuraas ciddii xisbigii ku fadhiistay ee madaxweyne hela, kuraasta cidduu u badinaya, cidduu ku yaranaya, adiga waxba kaama gelin. Carabaha ad arkaysaan horumarka gaadhayba qoysas yaroo kooban baa ayaa maamula. Laakiin qofka muwaadinkii wadankiisuu leeyahay. Waxa qaldan oo dhanna waa la sixi, adaa sixi doona, kuwa kaa dambeeyaa sixi doona. Laakiin waa inaan ku mitidno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaynu adkaynaa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aynu adkayn weyno, waxaad ogsoonaataa cadowgaaga maanta raba inaadan dal noqon ayaad hoosta ka galayo, cagta hoosteedii ku gelin doonaa. Waqooyi qaldaan baad shalay ka ahayd agtoode, hadda hadhow tool waxay kugu sheegi doonaan waxa iyo wax ka xun.
Marka anigu waxaan hadda fariintayda maanta ay daaran tahay sanadka cusub awgeed, waa in aynu laba jibaarnaa jiritaanka iyo difaaca qarannimada Somaliland. Qofna ha ku eegin, qofna ha ku edeyin, ha ku ilaawin. Waar qof walba halkaa joogta ka difaaca. Hadday noqoto inay dhiigaad u hurtana oo nafta ay noqoto, waa inaad naftaada u hurtaa. Hadda waxay taagan tahay waa afkii, waa in aad af iyo adinba ku difaacdaa. Haddii loo baahdo inaad dhiig u daadisana, waa inaad u daadisaa jiritaankaaga, qarannimadaada waa in aad difaacataa. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland ha waarto, ha guulaysato. Dhammaantiin waxaan leeyahay midnimada ku dadaala. Qabiilla waxba inii sheegi maayo, qabiil waxba kuu tari maayo, laakiin dalkaagu inuu dal noqdo, dadkaagu inay mid noqdaan isku day. Waxaad sharaf ku yeelanaysaa ood qiimo yeelanaysaa dadkaagu marka ay qarannimadooda ilaashanayaan, shuruucda waddankoogana ilaashanayaan, dadka madaxda u ahna ay shuruucda ku ilaalinayaan oo ay kula xisaabtamayaan. Dal jira iyo dad jira ayaan noqonaynaa, horumar baynu gaaraynaa. Maanta wax inaga xuni ma jirto, beri kana iman, ku kalaa iman doonaa, kii yimaadaaba waa kii kale. Inagu laakiin Somaliland oo wana, Somaliland oo isjecel, Somaliland oo mida, Somaliland oo cadowgeega u midooda ayaa inaga inoo muhiima. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha waarto, cadowgeyguna ha jabo.